Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Faslun, fasalkaa wuxuu fasal u yahay assahwu fi salaah, salaada in lagu sahwiyo, yacni salaada dhexdeeda in wax lagu ilaawo. Walmatruuku, kii laga tegayo, min asalaa, salaada ka mid ah, thalaatha ashyaa, saddex shay waaye. Yacni salaada dhexdeeda waxyaabaha laga tago saddex shay ayaa loo kala qaybiyaa. Kow, faradun, mid waajib ah, sunna iyo mid sunno ah, hay-ah. Sunnaha ayaa la kala qaybiyaa, sunne xoog badan iyo sunno la yidhahdo hay-ah. Waan u tegi doonaa wax laga wado. Falfarad, kan faradka ah, laa yanuubu canhu, naayib kama aha ama booskiisa ma gelayo, sujuudu sahwi, sujuudu sahwi booskiisa ma gelayo. Bal iska badaaye, in dakarahu, hadduu xasuusto, wazamaanu qariib, xilliguna dhow yahay, ataa bihi, waa la imaanaya, wa banaa calayhi, wuuna ku dhisaya salaadii, wa sajada lisahwi, sahwi dartiisna wuu sujuudaya. Halkan haddaa si kooban kugu sheego, waxaa layidhi salaada waxyaabaha laga tago saddex ayaa loo qeybiyaa. Kow waa farad, oo farad waxaa loola jeedaa waa arkaantii, iyo sunne, sunnayaasha salaada waa kasoo waranay, iyo hay-ah, hay-aatu salaadna waa kasoo waranay. Yacni saddexdan mid walba kii laga tago ee xukunkiisa ayaa mid mid loo kala qaaday. Marka waxaa la yidhi faradka haddii isaga laga tago, yacni rukni ka mid a arkaanta haddii laga tago, sujuud sahwi booskiisa ma gelayso. Bal iska daya, haddii ay xasuusato wakhtiguna dhow yahay, ataa bihi, waa la imaanaysaa, wa banaa calayhi, salaadiina waa ku kabaysaa. Marka ugu dambeysa oo ataxiyaadka dhammaysidna, sajada lisahwi, sujuudu sahwi ayaad la imaanaysaa. Waxaa rajaya inaa fahantay. Wasunna, sunnuhuna, laa yacuudu ilayha, lama soo celinayo. Faradka waxaa kusoo marnay ataa bihi, waa lala imaanayaa, laakiin sunnaha lama soo celinayo bacda talabus bilfarad, markuu faradka dhex galo. Yacni halkan waxaa loola jeedaa sunnihii baa ilowday, marka farad ayaa dhex gashay, marka sunnihii uma soo laabanaysid. Haddaa si kale kugu sheego, ataxiyaadka dhexe waa sunne, ataxiyaadka dhexe baa ilowday, waa istaagtay. Marba haddaa istaagtay, farad baa u istaagtay, sunnaha uma soo laabanaysid. Sidaas ayaa loola jeedaa. Walaakinahu, hase yeeshee, yasjudu, wuu sujuudayaa, lisahwi, sahwi dartiis, canhaa, sunnahaas ayuu u sujuudayaa lisahwi. Yacni waxaa loola jeedaa sunnaha waxaa lagu kabi karaa sujuudu sahwi. Wal hay-ah, hay-ana waa maxay? Hay-aatu salaa iyaga laa yacuudu ilayha, lama soo celinayo, bacda tarkihaa, marka laga tago kadib lama soo celinayo. Walaa yasjudu, loomana sujuudayo, lisahwi, sujuudu sahwina laguma kabaayo, canhaa, hay-aadka sujuudu sahwi ayaga laguma kabaayo. Hay-aadka haddaa wax kaa xasuusiyo, waxaa ka mid ah suuradda ka dambeysa faatixada. Faatixada markaa akhriso, suuradda gadaasheeda la akhriyo ayaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah dikriga la akhriyo markii la sujuudsan yahay, markii la rukuucsan yahay, kuwaas ayaa ka mid ah. Waxaa la yidhi waidaa shaka, hadduu ka shakiyo, fii cadadin, tirooyinka, maa ataa bihi, ula yimi, oo min aragcaat, ragcadooyinka ka mid ah, banaa calayhi, banaa wuxuu ku dhisayaa, calal yaqiini, yaqiinta ayuu ku dhisayaa. Yacni waxaa loola jeedaa wuxuu ka shakiyey ma labaa tukatay mise saddex, ama wuxuu yidhi ma saddex baa tukatay mise afar. Marka intuu hubo waa labo, ama intuu hubo waa saddex. Wuxuu ku dhisaya marka calal yaqiin, inta uu hubo. Wa huwa al aqalu, inta hubana waxa waaye inta yar. Wasajada, kadibna wuu sujuudaya, lisahwi, sahwi dartiis ayuu u sujuudaya markuu la yimaado ragcaddaas ka maqan ama labada ragcadood ka maqan. Yacni tusaale, wuxuu tukanayaa duhur, duhurku waa afar ragcadood. Markuu tii saddexaad tukaday ayuu wuxuu isweydiiyey, ama tii afaraad tukaday, ma saddex baa tukatay mise afar? Marka wuxuu ka soo qaadanayaa inta ugu yar buu ka soo qaadanaya. Wuxuu ka shakisan yahay gadaal buu kala imaanayaa, wuxuu hubana wuu daysanaya. Wa sujuudu sahwi, sujuudu sahwigu, sunnatun, waa sunne. Sujuudu sahwi haddaa ka tagto wax dhiba ma laha. Wa maxaluhu, booskeedana waxa waaye qabla salaam, salaanta ka hor. Yacni waxaa loola jeedaa marka ataxiyaadka ugu dambeeya aad dhammayso ayaa laba sujuud la imaanaysaa, kadib baa salaama naqsanaysaa. Sidaas ayaa loola jeedaa. Faslun, fasalka wuxuu fasal u yahay al awqaat allatii tukrahu fiiha salaah taxriiman, awqaadda salaada la karaahiyeysto taxriiman, yacni karaahatu taxriim ayaa laga wadaa. Halkan waxaa loola jeedaa xiliye waxaa jirta ee salaadu in la tukado ay karaahiye tahay. Wa khamsatu awqaatin, shan waqti, laa yusallaa fiiha, lama tukan karo, ilaa waxaa la tukan karaa salaatun laha, salaad leh, sababun, sabab. Yacni salaad sabab leh ma ahane salaad kale lama tukan karo, ama janaaso ama roobdoon ama salaatul khusuuf walkusuuf, salaada qorax madoobaadka. Yacni salaadahaas kale baa la tukan karaa ayaa loola jeedaa. Marka kow waxa waaye bacda salaati subxi, salaada subax gadaasheeda lama tukan karo, xataa tadluca ashams, ilaa ay qoraxdu ka soo baxdo. Labo, cinda duluucihaa, markay soo baxaysana lama tukan karo, xataa tatakaamala, ilaa ay ka dhammaystiranto qoraxdu, wa tartafica qadra rumxi, inay la soo baxdo.
In waran afkiisa leeg. 3, idastawat xataa tazuula. Idastawat, qoraxdu markay kala bartamaha taagan tahana lama tukan karo, xataa tazuula, ilaa ay dhinaca galbeedka u dhaqaaqdo. 4, bacda salaati alcasr, salaada casar gadaasheedana lama tukan karo, xataa taqruba ashams, ilaa ay qoraxdu ka dhacayso. 5, cinda quruubi, xilliga qoraxdu dhacaysa lama tukan karo, xataa tatakaamala, ilaa ay ka dhammaystiranto quruubuhaa, dhicitaankeedu, yacnii ilaa ay qoraxdu si fiican u dhacayso salaad lama tukan karo. Halkan waxaan ka gelaynaa faslun salaatuljamaaca, salaadii jamaacada. Wa salaatuljamaaca, salaada jamaacadu, sunnat mu'akada, waa sunno la adkeeyey. Wa cala alma'muumi, qofkii la tujinayey, an yanwiya, waa inuu niyoodaa, al-itimaama, inuu ku dayanayo imaamka, duuna alimaam, laakiin imaamka isagu inuu niyoodo maaha. Yacni qofka la tujinayo waa inuu niyoodaa inuu imaamkaas ku dayanayo, laakiin isaga imaamka lagama rabo. Wayajuusu, waxa bannaan, an yatama, inuu ku dayado, alxor, qof xora inuu ku dayado, bilcabdi, addoon. Yacni qof xor ah inuu tujiyo addoon way bannaan tahay, oo qofka xorka la tujiyo, qofka addoonkan imaam noqdo. Walbaaliqu, qofkii qaangaarka ahaana waa bannaan tahay inuu tujiyo, bilmuraahiqi, ilmo yar. Yacni waxaa loola jeedaa qof qaangaar ah oo 25 ama 20 ama 18 ama 16 ama 15 jira, way bannaan tahay inuu tujiyo ilmo yar. Muraahiq waxaa la dhahaa qofka jira 12, 13, 10 ayaa waxa la yidhaha muraahiq. Walaa tasixu, ma ka ansaxaysa baa layidhi, qudwatu rajuli, ninku inuu ku dayado ama ay tujiso, biimra'atin, haweeney. Yacnii ninka ragga ah haweeney ma tujin karto. Walaa qaari'in, qof qaari ah oo faatixada si fiican u yaqaana, biummiyin, qof aan faatixada sixi karin, isaguna lama ogolo inuu tujiyo. Labadan qof waa la diiday. Nin raga haweeney ma tujin karto, qof qur-aanka yaqaanana qof aan waxba aqoon oo xataa faatixada aqoon ma tujin karo. Halkan waxaa la yidhi wa ayi mowdicin, boos kasta, sallaa, uu ku tukado qofka la tujinayo, filmasjid, masaajidka dhexdiisa, bisalaati alimaami fiihi, salaada imaamkana uu ku xirto, wa huwa caalimun, isagoo la socdo og, bisalaatihi, salaada imaamka. Yacnii halkan waxaa loola jeedaa qofka la tujinayo oo ma'muumka ah masaajidka meeshuu rabo kaga tukan karaa haddii uu maqlayo imaamka ama uu imaamka u jeedo, waa bannaan tahay. Ajsa'ahu, waa ka gudaysaa baa layidhi, maa lam yataqadama calayhi, haddii uusan ka hormarin. Yacni tusaale, masaajidka waa sidaan, imaamka halkaanuu taagan yahay, qofka la tujinaya lama ogola inuu hortiisa istaago haddii aysan kacbada ahayn. Kacbada iyadu waa la iska soo horjeesadaa maadaama dhagix uu dhexda ku yaalo, laakiin masaajidada kale lama ogola. Hadduu imaamku halkan taagan yahay, qofka la tujinayana xagga istaago oo ka hormaro, iyadu ma bannaana oo salaadiisii waxba kama jiraan. Marka waxaa la yidhi meel walba masaajidka uu kaga tukan karaa haddii uu salaada imaamka la socdo, maa lam yataqadam calayhi, uusan ka hormarin. Wa in sallaa fi lmasjid, hadduu masaajid ku tukanayo imaamku, walma'muumu, qofka la tujinayana, khaarija almasjid, masaajidka bannaankiisa uu yahay, laakiin qariiban minhu, u dhow yahay masaajidka, wa huwa caalimun bisalaatihi, salaadda imaamkana la socdo oo og yahay, walaa xaa'ila hunaaka, wax teedana uusan u dhexayn. Teed waxa la yidhaahdaa isaga imaamka uusan waxba u dhexayn. Jaaza, waa ka gudaysaa salaadaas oo waa bannaan tahay. Yacni halkan waxa lagu yidhi haddii masaajid lagu tukanayo, qofka la tujinayana uu masaajidka bannaankiisa yahay, qariiban minhu, laakiin u dhow yahay masaajidka, huwa caalimun bisalaatihi, salaada imaamkana uu maqlayo, uu la socdo, walaa xaa'ila hunaaka, wax teedana u dhexayn, yacni wax derbiga u dhexayn, jaaza, waa bannaan tahay. Halkan wax ka geli doonaa qasru salaah, salaadii musaafirka. Casharkiina halkaas ayuu noogu joogayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.